Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta Somali Graphics ku taxan channelka Somali Graphics, soo dhawaada. Caawa cashirkii saddexaad. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, sida sawirka looga saaro backgroundka loona geeyo background kale oo cusub. La socod wanaagsan, insha Allah, biidnillahi alkariim. Ugu horreyn Photoshop ayaad soo furanaysaa. Markaad soo furatid Photoshop, waa inay diyaar ku yihiin sawirka aad rabtid inaad backgroundka ka jirtid iyo backgroundka aad rabtid inaad geysid. Sawirkan ayaan rabnaa inaan backgroundka ka bedelno. Ninkan muslimka aad wada garanaysaan, la yihahdo Khabiib Nurmagomedov, ee ciyaaraha feerka ciyaara. Waxaan rabnaa inaan geyno backgroundkan ayaan rabnaa inaan geyno ee dhirta ah, insha Allah, biidnillahi alkariim. Photoshopka soo furo. Hadaad markaad soo furtid Photoshopka, dhowr siyaabood ayaa loo keeni karaa halakan sawirka. Inaad samaysid Control+O oo ah open u dhiganta, oo inaad soo furatid sawirka meesha u yaalo, ama inaad tagtid file, open, markaas meesha rabtid inaad tagtid ee sawirkana kasoo gelisid. Labadaas meelood baa laga soo gelin karaa. Soo furo sawirka kale oo isagana aad rabtid inaad backgroundka meesha aad rabtid inaad geysid. Sawirkana labadii sawirba goortay kusoo fadhiistaan Photoshopka, diyaarna ku noqdaan, markaa kadib ayaad bilaabi kartaa shaqadaada. Toolasha backgroundka sawirka looga jiro way badan yihiin. Haddii aan isticmaalno lasso tool ayaa la isticmaalaa, polygonkana ayaa la isticmaalaa, saddexdan toolba waa la isticmaalaa. Waxaa kaloo jirta in qofku uu isticmaali karo selection wax la yiraahdo, inta isku midka ah in qofku uu hal mar highlight garaysan karo, iskana jari karo. Waa inta haddii ay isku eg yihiin weeye keliya, laakiin hadday kala color yihiin ma wada highlight garaysan kartid. Hadeer selection haddaa kan aan highlight garayno, in badan ayuu noo highlight gareeyay, timihii waxbuu isku dhex yaaciyey, looma baahna. Marka caddaankan oo kale hadeer haddaan highlight garayno, si is wada leeg ayuu highlight gareeyey. Deselect ayaad leedahay inaad haddaad rabtid inaad ka laabatid. Goonta ayaa jirta iyaduna, goontan waxaa ku samaynaysaa wixii isla hayay, iyaduna hal mar wada qaadaysaa. Waa step, laakiinse haddeer uma baahnid, sababtoo ah waxa uu timaha ayuu geynayaa, meelo khaldanna wuu ka jarayaa. Haddaad rabtid in sawirka aad intaadii hore aad kusoo laabatid, waxaad samaynaysaa Control Alt plus Z. Adigoo Control iyo Alt haya ayaa Z Z Z ku celcelinaysaa. Markaas kadib ayuu keenayaa meesha aad ugu horreysay aad kasoo laabatay. Marka annaga waxaan isticmaalaynaa toolkan ayaan isticmaalaynaa dhexe. Si aad usoo furtid, right click ayaad dhehaysaa, markaasay toolasha kuusoo baxayan. Toolkan labaad ayaa isticmaalaysaa. Kadib sawirka waxaan sameynaynaa, waan soo dhaweysanaynaa sawirka ilaa aad si fiican usoo dhaweysatid, waxba ha ka bedelin. Sawirkan inagu waa soo dhaweysanaynaa. Meesha aad adigu u baahan tahay ayaad ka bilaabaysaa sawirka, markaas ayaad shaqadaada ayaad horey ka gelaysaa. Markuu sawirka selectionkiisa uu kugu dhamaado, aad highlight garaysid, waxaad samaynaysaa Control X ayaad dhehaysaa, waa goynaysaa, waxaad geynaysaa backgroundka aad u baahnayd inaad geysid. Markaan backgroundkii aan keenay sawirkii, backgroundkii halkan ahaa, weli waxaa la socda, saad ujeedaan, backgroundkii ayaa wax kala socdaa. Si aad uga saartid isagana, oo isla sidii oo kale ayaad isticmaalaysaa, toolka ayaa soo qaadanaysaa, kaga saaraysa. Waxaad dhahaysaa delete ayaad dhahaysaa, taabanaysaa keyboardkaaga delete meesha ka go'ay. Markaad rabtid inaad samaysid inaad sawirka aad fogeysid ama aad soo dhaweysid, waxaad taabanaysaa Alta, mouseka ayaad markaas ka shaqaysiinaysaa, scrollkiisa taabanaysaa, markaas ayuu kusoo baxayaa. Backgroundkan Xoogaa iftiin ayuu u baahan yahay. Image ayaa tegeysaa, adjustment ayaa tegeysaa, bright control ayaa dahaysaa si aad u nuurisid backgroundkan dambe oo kale, in dhirta si fiican u muuqdo. Xoogaa mugdi sida ujeeda hadda waa okay. Caawa cashirkeeni intaas ayuu noogu egyahay oo ku saabsanaa sida sawirka backgroundka loogu bedelo, waana cashirka saddexaad. Fadlan subscribe saar si aad cashirada dambe aad ula socotid, aysan kugu dhaafin casharada cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.